Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa caawa xorriyaddiisa dib u siiyey Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ugu afduubnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Senator Ilyaas Bedel Gaboose 2 sano ayuu ku xirnaa magaalada Kismaayo, weliba xabsi guri ayuu ahaa. Sababta loo xirayna waxay ahayd arrimo siyaasadeed iyo in uu yacni isku soo sharaxay xilka Axmed Madoobe. Hase ahaatee, maxaa ka raacay? Waxaa loogu abaalguday xabsi guri.
Dee annaguna xildhibaanaanu samaysanaynaa, doorashooyin kaleaan qabsanaynaa ama doorashooyin kaleaba ka qayb gelaynaba haddii aan laydmo. Sida hadda wax u socdaan si caadiya ma aha. Doorasho ummad dhowr milyano ay leedahay oo Raaskambooni ilaa iyo Doolow dadka degan ay leeyihiin, 10 beri gudahood in lagu gebagabeeyo.
Villa Soomaaliya ayaa wakhtigaasi dhaqaale ku siisay Senator Gaboose inuu khalkhal ku abuuro doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Soo dhawaada, waxaan kula wadaagi doonaa Axmed Madoobe caawa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay iyo inuu xorriyaddiisa uu dib u siiyey Senator Gaboose. Sida xoge aan ku heleyno, beesha caalamka ayaa ku cadaadiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu Senator Gaboose sii fasaxo, xorriyaddiisa uu siiyo, maadaama 2 sano uu u xirnaa isaga. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxba u qaban waayey markii hadafkiisii uu ka gaaray. Yacni Senator Gaboose isagaa taageeraya oo dhaqaale siinayay, hase ahaatee markii xabsi guriga laga dhigay waa uu awoodi waayey inuu sii daayo ama uu Axmed Madoobe kala hadlo, iyadoo aad ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh safarkii ugu dambeeyey uu Kismaayo ku tegey inuu Axmed Madoobe kala hadlin in Senator Gaboose uu sii fasaxo. Soo dhawaada, warkan ayaan kula wadaagi doonaa faahfaahintiisa iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo caawa cafis u fidiyey Senator Gaboose. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo share garay. Caawa warka ugu weyn ee dadka ay hadalhayaan waa in xorriyaddiisa uu dib u helay Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo aqalka sare ee baarlamaanka ka tirsan. Senator Gaboose Axmed Madoobe ay isku heeb yihiin, magaalada Kismaayo ayuu ku xirnaa 2dii sano ee lasoo dhaafay. Isagii Axmed Madoobe waxay isku qabteen doorashada Jubbaland, oo Axmed Madoobe wuxuu ninkan u arkayey nin khatar gelin kara Jubbaland ama kursigiisa, islamarkaana Villa Soomaaliya ay soo dirsatay. Saq dhexe oo habeennimo 25-kii Novembar 2024 ayuu gurigiisa kala baxay Axmed Madoobe, oo ciidamo special ah oo nabad sugidda Jubbaland ka tirsan ayaa xiray. 2 sano xabsi guri ayuu ahaa. 2 sano iftiinka laga qariyey Senator Gaboose kadib markii uu diiday inuu ka tanaasulo wixii Villa Soomaaliya ay kusoo shubto waqtigaas. Dadaalo badan oo la sameeyey waqtigaasi waa lagu guul daraystay in la daayo Senator Gaboose, oo Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay in marka maskaxdiisa uu ka maago uu xorriyaddiisa siin doono. Caawa ayuu maagay oo uu cafis u fidiyey Senator Gaboose. Marka uu sii daayey kadib, madaxtooyada ayuu ku qaabilay, sida sawirada aad ka aragto, isaga oo markaasi la kulmay kalana hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale arrinta markaasi ku saabsan horumarka Jubbaland. Keligiisa ma xirnayn marka Senator Gaboose, waxaa la xirnaa ninkan kale aad u jeedaan ee wadaadka ah. Isagana dabcan Axmed Madoobe ayuu u xirnaa, oo yacni aragti inay kala aragti duwanaayeen darteed ayuu markaasi u xirnaa, oo Ilyas Gaboose ayuu la mid ahaa. Marka xorriyaddiisa la siiyey kadib, Axmed Madoobe qoraalkan ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi: "Walaalkay Senator Ilyas Bedel Gaboose iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, waxaan isla garanay in danta guud, nabadda iyo midnimada shacabka Jubbaland ay ka sareeyaan wax kasta oo kale, islamarkaana aan si wadajir ah uga shaqayn doono danta guud, waa danta dadka reer Jubbaland." Wuxuu kaluu yidhi: "Dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay tanaasul aan xad lahayn si loo xaqiijiyo midnimo iyo wadajir buuxa, waxaana naga go'an in dhammaan kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda lagu xaliyo waddo kasta oo nabadeed, islamarkaana ilaalinaysa danta guud, xasiloonida iyo mustaqbalka dadka reer Jubbaland." Qoraalkaas ayuu Axmed Madoobe bartiisa Facebooka kusoo qoray. Caawa marka wax ka farxad badan ma jirto. Dad badan ayaa ku farxay in Gaboose xorriyaddiisa uu helo, maadaama 2 sano uu sharci daro ku xirnaa, Axmed Madoobena uu xiray. Markaas dowladda federaalka dabcan waxay u qaban weysay, maadaama markii horeba iyada dhaqaale ay ku bixinaysay. Yaa ka dambeeyey marka in xorriyaddiisa uu helo Senator Gaboose? Sida wararka aan ku helayno, beesha caalamka ayaa ku cadaadisay Axmed Madoobe in xorriyaddiisa uu siiyo Senator Gaboose 2 sano kadib, islamarkaana uusan sii xirnaan karin. Beesha caalamka waxay madaxweynaha Jubbaland u qabteen weliba waqti kooban inuu ninkan ku fasaxo. Caawa ayuu go'aansaday Axmed Madoobe in qoraal uu soo saaro, xorriyaddiisana Uu Senator Gaboose markaasi uu siiyo. Dhowr jeer ayuu Senator Gaboose warbaahinta ka sheegay in Axmed Madoobe uu xoog ku haysto Jubbaland, isla markaana uu diidan yahay in doorasho nabada oo xalaala ay ka dhacdo dowlad goboleedkaasi. Muuqaal uu hadda ka hor jeediyey ayaan kuu sii dayn doonaa ama aan kuu fasixi doonaa oo uu ku weeraray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hadda waxaa muuqata in aragtidiisa wax badan ay iska bedeshay, ayna iska bedeli doonto maalmaha soo aadan. Ila daawo oo ila dhammayso hadalka Senator Gaboose, kadibna wixii aragti ah commentiga nagula wadaag.
Dee annaguna xildhibaanaanu samaysanaynaa, doorashooyin kaleaan qabsanaynaa ama doorashooyin kaleba ka qayb gelaynaba haddii aan laydmo. Sida hadda wax u socdaan si caadiya ma aha. Doorasho ummad dhowr milyano ay leedahay oo Raaskambooni ilaa iyo Doolow dadka degan ay leeyihiin, 10 beri gudahood in lagu gebagabeeyo, meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayaa doorasho ka dhici doontaa haddii la rabo, Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici, Doolow bay ka dhici, Garbaharey bay ka dhici. Dadka reer Jubbaland inaan halkaa la gaadhsiinin baan qabaano ee looga turo doorashadaasoo ay noqoto doorasho transparency leh, dadka reer Jubbaland wada leeyahay. Xukunkii baan wada yeelan weynay, laakiin bal doorashada inaan wada yeelan karna aan isku dayno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiir. Talaado, November 19, 2024, Kismaayo. Ujeedo: musharax madaxweyne. Aniga oo ah Senator Elias Bedel Gaboose, ka mid ah dadka reer Jubbaland ama mas-uuliyiinta reer Jubbaland, muddo dheer ka shaqaynhaya Jubbaland, waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland sharafta leh iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culimaadiinkooda, dhalinyarada iyo culimadaba inaan u caddeeyo, iyo ciidamada amniga intaba inaan u caddeeyo inaan ahay musharax u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xilligan oo ah xilli doorasho. Aada ogtihiin dhammaantiin inay dowladda maamulka Jubbaland uu ku jiro doorasho. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo musharaxnimadayda laga bilaabo maanta inaan ahay musharax madaxweyne xilka dowladda Jubbaland. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan dadka sharafta leh ee reer Jubbaland, karaamada leh, dulqaadka leh, wadaniyadda leh, midnimada faraha badan leh, muddada dheer soo dulqaadanayay, inaan u caddeeyo inaan diyaar ahay inuu isbeddel ka dhaco dowlad goboleedka Jubbaland maamulkeeda xilligan oo ku habboon inuu isbeddel yimaado. Waxaan codsanayaa dadka reer Jubbaland, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintuba inay u heeliyaan isbeddelka, ay u heeliyaan oo laysku dayo dee 13 sannadood ka bacdi in bal la isku dayo inuu isbeddel dhici karo oo dalkan isbeddel ka dhici karo. Muddo dheer oo maaragtay qarni, ruuc qarni ku dhow baa loo soo dulqaadanayay maamulkan iyo maaragtay joogitaankiisa halkan. Sidaa darteed hadda waxaa habboonaatay ama muuqata inay habboon tahay inuu isbeddel yimaado. Marka kuwa ka qayb qaadanaya isbeddelka inaan ka mid noqdo yaan rabaa. Waxaan codsanayaa oo aan dadka reer Jubbaland ka codsanaya inay midnimadooda iyo sharaftooda iyo haybadoodaba ilaashadaan, inay isbeddelka u heeliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Intaa ka bacdi, guddiga doorashada Jubbaland saaxiibaday baa madax ka ah ama saaxiibaday weeye dhammaantoodba. Waxaan codsanayaa sida ay u wadaan hadda doorashada inay wax ka beddelaan baa codsanaya, sababta oo ah sida hadda wax u socdaan si caadiya ma aha. Doorasho ummad dhowr milyano ay leedahay oo Raaskambooni ilaa iyo Doolow dadka degan ay leeyihiin, 10 beri gudahood in lagu gebagabeeyo anugu inay suurtagal tahay ma qabo. Ma aqaano waxa la dadejinhayo iyo waxa la eryahayo, midna ma aqaano. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashadaas, inay ogaadaan waxa ka soo baxayo. Doorasho markii la dhaho waa inaan la garanayn wax ka soo baxay, laakiin haddiiba ay noqotay wuxuu wax la garanhayo wax ka soo baxay, dee doorasho lama dhihi karo. Anugu waxaan qabaa sida hadda wax loo wada sax ma ah. Anugu Ilyaas ahaan, musharax ahaan, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galay xildhibaanada hadda aanan ka warqabin sida loo xulay, in aan u helo access xildhibaanada, arko meesha lagu dhaaranayna, joogno meesha odayaashooda, aragno sida loo xulahayo, ka warqabno, ay jaanisna siiyaan guddiga doorashooyinku. Ayagaa hadda mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda madaxweynaha hadda kumeel gaarhka ama kusimaha ah ma uu laha hadda, ayagaa iskale. Wixii khaldamana ayagaa mas-uuliyaddeeda iskale.
Anu doorashada in la qurxiyaan qabaa, in tartanka loo ogolaadaan qabaa. Dadka musharaxiinta ilaa iyo 12 xildhibaan ama 12 musharax yaa hadda diyaar inay ka qayb galaan doorashada. Galabta waxaa laleeyahy hoolkii Daahod yaa lagu dhaarinaya xildhibaanadii, kama warqabaan. Sax ma aha, sax ma aha. Doorashadee nooc kale noqonaysaa hadday sidaa u dhacdo. Waxaan ka digaya hadday sidaa u dhacdo, meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayaa doorasho ka dhici doontaa haddii la rabo, Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici, Doolow bay ka dhici, Garbaharey bay ka dhici. Dadka reer Jubbaland inaan halkaa la gaadhsiinin baa qabaano ee looga turo doorashadaasoo ay noqoto doorasho transparency leh, dadka reer Jubbaland wada leeyahay. Xukunkii baan wada yeelan weynay, laakiin bal doorashada inaan wada yeelan karna aan isku dayno. Hadday arrintaasu dhici weyde inaan doorashada wada yeelano, doorashooyin baa la kala yeelan doonaa. Diidnay diidnay bay yeelan doontaa. Anugu arrintaa waa ka digayaa. Waxaana leeyahay waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guddiga doorashaduba, arrintaa waxaan leeyahay waxa laga bedelo arrintaas. Sidaas ma aha, sax kuma aha. Haddii aan awood u weyno inaannu galgal u yeelanno xildhibaanada, inaan shukaansanno xildhibaanada, inaan la sheekaysanno, inaan cod weydiisanno, haddaan weyno oo si gaar ah loo habeeyo oo meel gaara lagu habeeyo, dee annaguna xildhibaanaanu samaysanaynaa, doorashooyin kaleaan qabsanaynaa ama doorashooyin kaleaba ka qayb gelaynaba haddii aan laydno. Anugu waxaan dhihi lahaa dadka reer Jubbaland guul baan u rajaynayaa, doorasho macnolaan idin rajaynayaa, amni iyo nabadgelyaan idin rajaynayaa. Talagalkaygu maanta wuxuu ahaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warqad ay ku taallo fikirkayga iyo aragtida aan qabay siyaasigaana waan usoo gudbin doonaa saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.